Jecel dadka wanaagga jecel baanu hadalnaa. Anugu waxaan ahay afhayeenka dadka horumarka, wanaagga, calanka iyo ciidda jecel ee qalbigooda kaga
Waa cajiib, waa yaab. Ninka sidaa u hadlaaya, ninka sidaa u hadlaaya, Amare Xasan, yaa xaaska uu qabo, uu ku qabo Ingiriisiga Bristol, Ifraax, yuu adeegsaday si uu aniga igu khaarijiyo. Ilahay baa nigu dhaariya balarka. Bal Ciisow, Mamaasanow, Amare Xasanow, shalay waxaad lahayd ood Canfar ku caayaysay oo aad beenta ka abuuraysay oo aad lahayd Canfartu waa mareyte. Dee Canfarta indhahaaga kumaad arag nin Canfara oo mareyte samaynaya aba gogol dhaaf u samaynaya gabadh iyo nin iyo naag, maad arag. Laakiin adigu waxaa wax kuu sheegaya oo ku hor fadhiya oo kuu caddaynaya caddaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale inaad islaantaadii soo qaaday oo tiri telefoonka ninkaa kula sheekayso, abti inaabti iyo fuurlanimo. Ya waad ogtahay fuurlabahaasaan u jecelahay, habeerahaysaan u jecelahay, waad ogtahay. Halkaa ka soo gal oo Dabarkaale ken Bristol aan ku khaarajinne. Heerka aad gaadhay arag, Amara Xasanow. Taa baan ku leeyahay, Canfar maad arag, waad ku caayaysaa, laakiin anugu waxaan ku leeyahay mareyta aad samaysay ilaa iyo islaantaada inaad aniga ii keentid oo ay sariirta igula seexato aniga, oo islaantaadu aniga sariirta igula seexato oo aan anigu iska diido, iyadoon arkaayo in madaragtay kutubtii Qur-aanka ay miiska ay isgarabigtay. Maxaa ka qurunsan? Maxaa ka gudaafadsan? Ha naagtu hadday sharaf leedahay, hadday magac leedahay, hadday wax ka xishoonayso, hadday wax nacayso, gabadha inaabtiga lahayd, ya ma nin ay caawa aragtay oo waxay doonta ay ku samaynayso inay gurigiisa, gurigeeda inay seexiso oy sariirta ay seexiso ay ku seexanaysay oy Amare Xasan kula seexatay, inay Suldaan Cabdalle Dabarkaale ay keento? Waar Ciisow, maxaa nii hadhay? Waar Amare Xasanow, waar gudaafad baa tahay. Soomaalina waad ka dhex baxday, Ciisena waad ka dhimatay, reer Jabuutina ma gaadhaysid, reer Jabuutina ma gaadhaysid. Tuugna waa tahay, tuugna waa tahoo. Jabuuti ninkii in adeer ka ahaa ee ku soo dhoweeyey gurigiisa inaad tiraahdo baanka besay 30 malyan ka xad, oo kadib caawa raggii way kaa hooseeyaan, labadii nin eed Qaahira aad kaga soo baxsatay, eed lacagtana bar ka soo xaday, eed ku soo gashay Holland. Tu es vraiment une crapule de pire des crapules. T'es un criminel. You are criminal. You are criminal, Mr. Amare Hassan. You are very, very criminal. And I, anytime, inshallah, anytime, I will put you in the court, inshallah. And you will see, I will put you in the court. And your false nationality, your false nationality you get from the Netherlands, you will go out. He will go out because we have all document information necessary to give the court of Netherlands, to give the court of UK in London, inshallah. Marka walaalayaal, waxaanu leeyahay oo niiga digayaa, waxaan arrimaha o dhan u qarxiyey Oon waxaan oo dhan niigu sheegaya. Oui, Samira, oui, oui, uno merci, uno merci, Samira. Waxaan oo dhan niigu sheegayaa, rag yahow, gabdha yahay, reer Jabuutiyow, is ilaaliya. Faites attention. Aaminaadiina had iyo jeerba dhigihiina fura, indhihiina fura. Wanigaa nii sheegay ee ni yiri Amare Xasan islaantiisii yuu ka xishoon waayey, uu soo adeegsaday, waana gabadh fuurlaba ah, waana habayartay, waana inaabtiday, inuu yiraa Suldaan Cabdalla Dabarkaale, tu le dragues au téléphone et tu l'amènes à Bristol. Tu l'amènes à Bristol. Oo Bristol markay keentay inay qolkeedii geyso, oy qolkeedii tiraa maaragtay sariirtan kula soo seexanaya, iyadoo kutubtii garab taallo. War xishoodku aw, waar Ilaahay cabsiga aw? Markaa buu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geellow, Ilaahayow, bal waxay qaadayaan arka. Bal Ilaahay baa nagu dhaariya, bal waxay qaadayaan arka. Ya Ilaahayna maalin kastay sheeganayaan, Ilaahayna maalin kastay soo hadal qaadayaan, saacad kastay Qur'aan akhrinayaan, saacad kastay tukanayaan. Ya haddana waxaa kaaga daran, ya waxbay dilayaan, waxbay xadayaan, been bay sheegayaan, qurun bay sheegayaan, gudaafad bay wadaan. Amara Xasan muxuu ka duwan yahay Ismaaciil Cumar Geelle? Ilaahay baa nagu dhaariyey, muxuu ka duwan yahay? Makaabaa kule Farmaajaan jecelahay? Makaabaa kule Soomaali baan doonaa in isku keeno? Makaabaa kule Isaaq baan caayaya? Makaabaa kule madaragtay Isaaq baan wax ka sheegaya? Isagii baaba islaantiisii xalaaleyd yuuba Suldaan Cabdalle Dabarkaale u geenayaa si uu madaragtay loo dilo. Maxaa haray? Anigaa nii sheegay, aniga nigi maaragtay gabadha markaan magaceeda sheego, anoo magaceeda dhammaanteed sheegayn, reer Bristol way garanayaan, reer London way garanayaan, reer Birminghamna way garanayaan. Gabadha magaceeda markaan sheego Ifraax, inta kale ninka ku daraya. Waxay degan tahay Kingsland Road, St Philips. Anuma ma Bristol baan garanayaa? Waa adreeskaan ugu tagay gurigeeda, waa gurigii aan seexday habeenkii, waa gurigaan wax ka cunay, waa gurigay maaragtay ay qolka iga soo gashay. Oon markii dambe ilaahay waa berigii sidaan u soo jeeday, cabsidaan qabay markaan malqay raggay la hadlaysay iyo qorshaha la ii diyaariyey ee laygu khaarijinayo. Aan subaxii maaragtay 10-kii barkii 11-kii baan aan maaragtay aan ka soo baxay Bristol. Bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ya waxay degan tahay Kingsland Road, St Philips, BS2, xaraf baan ka baxay, QX. Waa kaa, waa Amare Xasan iyo xaaskiisii uu adeegsaday si loo khaarajiyo Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan noolahay, waan caafimaad qabaa, waan ka badbaaday. Ummadda reer Jabuutina marag baan ka dhigtay, ummadda UK iyo Maraykan iyo Canada iyo Bruxelles iyo France iyo Jabuutina marag baan ka dhigtay, iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu Cumar Geelle waxba kama xaaraan kamaa, waxba xaaraan kamaa. Amare Xasanna waa tabtaas oo kale. Marka waxaan leeyahay ragga saaxiibada, ragga u dhow, ragga maaragta la socda Amare Xasan ee Holland ku nool, waa rag yow isilaaliya, waa rag yow isilaaliya, waa dumar yow isilaaliya. Ninkaas waa khaati, waa dhiig cabbe. Ilaahayga uu sheeganayo iyo Ilaahayga uu ku dhaaranayo iyo salaada uu nila galayo waa beenlow, waa beenlow, waa xaaraan, xaaraanti dhashay. Marka iska ilaaliya. Caawa intaabaa niigu soo galay inaan ummadda la wadaago wixii igu dhacay iyo siday wax u dhaceenba. Wixii kale soo baxana waa nila socodsiin hadduu Ilaahay raa. Wixii kale soo baxa waa nila socodsiin. Midna ogaada, rag yahow iyo dumaryow, intaad nooshihiin, intaad nooshihiin, qofka aan niga warqabin oo telefoonka niga xidhay aba maalintaad u baahnaatay niga aamusay, markaad dhimatiinna ku doondoonaya aba kuu soo baxaaya, iska ilooba, iska ilooba. Horta arrintan igu dhacday, arrintan igu dhacday waa arrin aan u baahnaa Inaan madaragtay aan indhahayga ku arko oon dhigayga ku arko. Haddaan dhiman lahaa, inta iga naxaysana waan garanayaa, inta igu farxdana waan garanayaa. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhinac walba je suis au courant. Ma sheegaaye, ma hadlaaye, sax, ma hadlaaye, mana sheegaye. Marka runtii wax badan baan ogaaday dhibtaay soo gaadhay, laakiin tii horeyse maaha, tii koowaad maaha, tii labaad maaha, tii saddexaad maaha. Dhowr iyo toban ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo madaragtay iisheeg Dubay, ilaa iyo madaragtay UK, oo dhowr sanood ka hor wixii soo gaadhay reer Jabuuti way ogyihiin. Heer baa uu soo gaadhay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ibaray Cali Cabdillaahi Iftiin. Markaan maraakiibta lahaa ee lay dhibaayay, Cali Cabdillaahi Iftiin wuxuu ahaa le chef de corps de la garde présidentielle de Xasan Guuleed. Cali Cabdillahi Iftiin ninkii badbaadiyey ee Jabuuti ka soo saaray ee Etoobiya ku hayay 6da bilood ee kadibna soo dhoofiyey ee Bruxelles u soo diray anigu ahaa. Ninkii maaragta ka badbaadiyey inuu Boorama tago aba inuu Awdal tago halkaa dagaal baa ka soo qaadaya anigu ahaa. Ninkuu ku wacad furayna shalay tole markii in 2016, 2017 markii aan grève de la faim Dubay aan samaynaya, ninkuu yiri maaragtay waa Soomaali, Dabarkaale waa cafarist oo Ciisiya maaragtay iyo wixii Bruxelles joogay iyo Yurub Maraykan joogayba way naceen. Halkaa buu gaadhay. Waa ninkan shalay tole soo badbaadiyey. Haddaba ninkaas wuxuu ii sheegay Cali Cabdillahi Iftiin Jabuuti markuu joogay laba jeer buu Ismaaciil Cumar Geelle weydiistay, uu yidhi niyo Cabdalla Dabarkaale khaariji. Labadii jeerba Cali Cabdillahi Iftiin wuu diiday. Wuxuu yidhi Dabarkaale waa nin nadiifa, waxaan ku arkay ma jiro, wax uu sir uu bixinayna ma jirto, walaa wasiir buu saaxiib leeyahay, walaa directeur buu saaxiib leeyahay, walaa wasaaraduu tagaa, walaa mabaris buu fadhiistaa, walaa qaad buu cunaa, walaa khamri buu cabbaa, walaa dhilay buu tagaa. Cabdalla Dabarkaale waa nin nadiifa. Marka monsieur maaragtay chef de cabinet Ismaaciilow, iga daa, ninkaa ma dilaaye. C'est Ali Abdullah Iftiin en personne qui m'a dit la vérité et c'est pour ça que je l'ai sauvé. C'est pour ça que je l'ai sauvé quand il était avec moi en Éthiopie. Cali Cabdillahi Iftiin wuu ii sheegay, uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle laba jeer buu kaa weydiistay inaan ku khaarijiyo, waan iska kaa daayay, waan diiday. Waxaan nin kale u dira oo Dabarkaale dila, laakiin anigu ma dilaayo. Shalay markii aan joogay Hargeysa, ninka telefoonka ii soo diray ee Cabdallow waa lagugu maqan yahay oo rag baa laguu soo diray Hargeysa kugu dilaaya ee Cabdallow Hargeysa iskaga bax, dee Cali Cabdillahi Iftiin buu ahaa. Et j'ai parlé même à l'avocat maître Maurice iyo maître Delhomme, waan la hadlay, waan u sheegay. J'ai téléphoné de Hargeysa à Paris à ses avocats, les avocats de madame Borel, waan u sheegay. Cali Cabdillahi Iftiin waa ka. Il m'a sauvé la vie à Djibouti et moi je lui ai rendu l'appareil, je lui ai sauvé la vie en Éthiopie. Mais après, quand j'étais dans la merde à Dubaï, ay Dubayna doonaysa inay maaragtay halkaas dhibaato ii keento, wuu igaga baxay oo wuxuu noqday nin madaragtay dhinac kala weecday. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, is ilaaliya, is ilaaliya. Waqti waxaan joognaa kala guura, waqti khatara. Taliska Jabuuti go'aan buu gaadhay. Talisku wuxuu gaadhay wax madaragtay khatara. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, is ilaaliya, is ilaaliya. Marka dadka Amara Xasan ku xidhan ee Holland jooga aba UK jooga, iska ilaaliya. Amara Xasan waa khaati. Ninka naagtiisii adeegsaday si uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale loo dilo, maxaa hadhayba dee? Wax hadhayba ma jiro. Marka haddaan been sheegayo, ha la caddeeyo. Amara Xasan ha soo joogso, ha yidhahdo maaragtay Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa beentii, anugu naagtaa ma qabay, naagtaa ma garanayay, weligay ma guursan. Waraaqadii guurkoogii baa la soo saarayaa, waraaqadii ku guursaday yaa la soo saarayaa.
Taana dee hadduu sheegi karo inuuna weligii uu guursan gabadha Ifraax ee Bristol degan, uuna qabin, uuna Bristol maaragtay uu gurigiisa uuna deganayn, uu gurigaa rag ay ugu imanayeen. C'est pas grave, Safa Marwa, c'est pas grave, on peut se tromper. La paix, la paix. Mais il faut faire attention aux criminels. Marka waxa weeyaan reer Bristol way wala garanayaan inuu Amara Xasan gabadhaa uu qabo ula waa xaaskaygii. Reer Hollandna way garanayaan. Marka Suldaan Cabdalla Dabarkaale been ma sheegayo, Xasan Sheer been ma sheegayo. Marka waxaan leeyahay, faites attention, reer Jabuuti oo islaaliya, Maraykan joogtaya, Canada joogtaya, France joogtaya, Holland joogtaya, UK joogtaya, reer Jabuutiyow, waktigii waxay gaadheen Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggaas xukunka haysta inay dadka khaarijiyaan, ay dilaan, ay sumeeyaan. Aba reerka ka kugu dhow, ka kugu dhow walaalkaana muu noqdaa yaa laguu soo diraya si laguu khaarijiyo, laguu dilo. Marka ne faites confiance à personne, ha aaminina qofna, is ilaaliya, Ilaahay Aamina bes, Ilaahay Aamina, laakiin qof dambood aaminaysa ma jirto, is ilaaliya. Intaa baan igaga baxayaa. Aad baan maaragtay nii jecelahay, waa Ilaahay mahaddi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jiroo jooga, noolaada, share gareeya, share gareeya, igana gaadhsiiya. Hadduunay dhegaysanayn imanka maaragtay Amare Xasan, gaadhsiiya oo ka dhaha Suldaan Dabarkaale waa kaas in gaadhsiiyana Ifraax, una sheega gabadha in abtideeya ee reerka fiican ka dhalatay ee reerka Cali Sabiixa ya inay iyaduna maaragtay gudaafo tahay, ay quruno tahay. Ha habayar ay tahay ma jirtay, waa khaatilad weyn. Ce n'est pas tous les Mamassan, Safa Marwa, je suis d'accord avec toi. Ce n'est pas tous les Mamassan. C'est une partie des Mamassan et ceux qui sont dans le gouvernement et xukunka haysta. Waan naqaanaa, gacantaan ku haynaa, Safa Marwa. Marka il faut pas généraliser le monde. Mamaasan oo dhan maaha, Furlabo oo dhan maaha, Sacad Muuse oo dhan maaha, Odaxgo ma waa Canfar baa ku jirto eya Canfar khaatilina oo gudaafada oo walaaladooda la dilo habeen iyo maalin baa ku jirta, oon ognahay oon garanaynaa. Waxaasoo dhan maxkamaddaan keenaynaa. Ballan baa nigu qaaday hadduu ilaahaa maalinta aan madaragtay wakti dhow baa imanaya, wakti dhow baa imanaya. Nima sheegayi, laakiin way noo socotaa, shookaddu way socotaa. Laakiin waxaan nii sheegayaa Khadra Maxamuud Xayd iyo reerkaas inayna Jabuuti ka bixin. Waa haddii la doonaayo in Jabuuti la badbaadiyo. Iminkaan niisii sheegayaa, haddii Jabuuti in la badbaadiyo la doonaayo. Safa Marwa habeer, mahadsanid, merci habeer, waad mahadsantahay. Iina soo duceyna, waa nii soo duceeyey. Haddii Jabuuti in la badbaadiyo la doonaayo, iminkaan niisii sheegaya, raggaa xukunka haya, Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisa, ragga xukunka dhiibta iyo dhiigga geystay, Khadra Maxamuud Xayd iyo gruubkeedoo dhan, hadday ka baxaan Jabuuti, hadday ka baxaan Jabuuti, Jabuuti waa la isla baabi'i. Intaasoo la hayo Jabuuti way badbaadi. Marka waxaan leeyahay ciidanow, hadduu diyaaradda qaadanayana diyaaradda maaragtay qabta, hadduu markabka u yaalo maarata Haramuus ee badda yaalana, hadduu ku baxsanayana uu lacagta iyo daabka uu saaranayana qabta, oo markabka wuxuu doonayaa inuu Sacuudiga ku galo, qabta. Iminkaan niisii sheegaya, ragga badda joogow, ha markab baa u yaalla Haramuus korkeeda badda oo diyaar u ah 24 heures sur 24, oo ilmaadeeradiiya oo ugu ballan qaaday inuu halkaas uu u baxsanayo. Waa diyaar, isaga iyo carruurtiisa iyo addoonka oo meesha u joogiyo. War waxa weeyaan, waxaan nii sheegayaa dalka Jabuuti haddii la badbaadinayo, waxaasoo dhan waa in la qabtaa. Zakariya, Xasan Madoobe, Jaamac Cali Geelle, reerihiin oo dhan, dadkiin oo dhan waxay u yihiin taswiir iyo symbole ummadda reer Jabuuti. Haddaad baxsatiin oo ciidanka Jabuuti inu sii daayo, ya horta waxaa niga hadhayna maaragtay lama deynayo, iyakuna way u dhimanayaan, iyaka iyo wixii sheegtoo dhan ba u dhimanayaan. Taas hadal ma jiro. Jabuutina maaragtay qarka u saaranta inay qaraxda ay baaba'do. Marka wixii dembi geystay maxkamad baan keenaynaa, maxkamaddaa la saari. Anigu dila ma lihi, hala dila nigma aronan, ha la qabto, gabood ha la geeyo. Lieutenant Yuusuf Cali Gabase iyo wixii ku jira xaqdarada lasoo wada saaro, intii xaqdarada geystana gabood ha ku sugaan. Marka aan qabanno waana mid midna waa niisii sheegaya. Somaliland, Muuse Biixi iska ilaaliya. Somaliland waa diyaar, 3000 oo nin bay soo diyaarisay oo jooga maaragtay Toqoshi korkeeda, Looyacaddo korkooda, ilaa iyo Casaamo, ilaa iyo Geesti, ilaa iyo Calicaddo. Waa diyaar in Jabuuti la soo galo. Maxayna u soo galayaan? Inay Khadra badbaadiyaan iyo wixii la socda iyo inay billiqstaan Jabuuti. Marka taa baan nii sheegayaa, saanoo la socda. Somaliland Muuse Bixi wuu u ballan qaaday, waana diyaar. Laakiin mid baan u sheegaynaa, tallaabadaa maalintay qaadaan, wallahi baan niigu dhaartay, soo magac Ilaahi maaha, wallahi baan niigu dhaartay, maalintay Somaliland ay Jabuuti soo gasho oo Khadre iyo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay badbaadiyaan doonayaan, macnaata waxa weeyaan Somaliland markaa way dhimatay. Somaliland markaa way dhimatay oo iyadaa isdishay. Marka waxaan kula talinayaa Somalilanday, si fiican i dhegeysta. Ciidanka jananka, ciidanka haystow, ereeruda ragga haystow, nabad sugida Somalilanday, Muuse Bixi god buuna gelinayaa arrimaha Jabuuti.